Marka hadduuna daacad ka ahayn maalintii xornimada Somalilan ay la soo noqotay, sidee buu waddanka u xukumi karaa? Sidee buu liidar u noqon karaa? Sidee buu ummadda u hoggaamin?
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, siyaasi Abubakar Xuseen Miicaad oo ku magac dheer Shiina Dheere, oo ka mid ah garabka badbaadada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama, ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana uu si ba'an u dhaliilay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana uu sheegay inuu Ciro ogolayn qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Waa sida uu hadalka u dhige. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Kaloon u guurnay oonu tegaynaana ma jirta. Xisbi waannu aasaasannay, waannu soo saarnay, xisbi qaran baannu ka dhignay. Dad markaa maxaa markay beertuu bislaato halkii laga cuni lahaa dad magaranaysa maxayda ka tagaa oo beertii magaranaysa shimbiru cunaan ma nihina. Dad waxaanu nahay midhodharkiisa iyo halka maanta uu joogo meel ka sarraysuu taga mooyaane meel ku hosiisaakaytayn. Horta xisbiga dar waanu nahay garabka badbaadada xisbiga Waddani baana. Maxaanu ku badbaadayna? Waxaanu ku badbaadinaa sharciga. Sharcigiibuu guddoomiyihii baalmaray. Sharcigii aanu dhigannay golaha dhexe ku ansixinnay ee aan ku dhaqmaynay. Ummaddu markay meel iskugu timaaddo ama kitaabka qur-aanka ayaa lagu dhaqmaa, oo aayadba aayad say u xusayso iyo shuruucdeeda ayaa la qaataa, ama intii ambayna koorkan maxay magaranaysaa maxaa laga soo dhigtay shuruucdeena. Marka laba qof oo heshiis gashiba waxbay ku heshiiyaan. Waxaanu ku heshiinu guddoomiyaha Iqbaal maray. Waxaanu rabnaa inaan ku soo dabaalno, ku soo celinno sharcigii. Saa darteed ma nihin xisbi qolo bannaanka ka taagane. Annagu se iyagu waxay doonaan sheegaan, laakiinse annagu xisbigii Waddani baan ka nahay, garabka badbaadan waa nahay. Ta labaad, maalintan 18-ka Mey ma ahin maalin kitaabka qur-aanka ku soo aruurtay ama maxay ahayday magaranaysa maxayday nagu soo dejiyo laleeyahay. Horena looma dhigi karo, dibna looma dhigi karo. Haddii ay yimaadeen maxay ahayday maalinta ay noqotay maalin magaranaysaa maxayday uu Rabadaan soo galay, ummadda si loogu sameeyo magaranaysaa tanaasulaad oy dadku maalintaa farxaddooda ay ka qayb qaataan, oy dadku maalintan ile waa maalin farxadeed. Juun xornimadii aynu qaadanay ee aynu hibada ku bixinay 4 days kabacdi ayay dadkani la soo noqdeen. Yaana la soo noqday? Reer Awdal baa la soo noqday. Beesha dhexe way ku dhici wayday in 18 May ay tiraado, 18 May ay tiraado maxay waxaanu nahay Soomaaliya. Waxaa la soo noqday salaadiinteenna ugu horeeyaan Suldaan Sheekh Muuse Jaac Godaadi, Suldaan Maxamed Ibraahim Samatar ayaa ku dhawaaqay, iyo beelihii kalena way ku raaceen. Markaas 18 May, 15-ka May waan haddii ay duruufi timaado 1-da May baynu u dabaaldegi karnaa. 18 May waa 18 May, laakiinse maalinta ay dadku ayna dhibaato ku ahayn Arbacada waa la soomaya. Markaa one day biyaaba 17, one day baa lasoo qadimay. 18 May 3 days baa lasoo qadimay. Arbacadu waa soon berri. Markaa maanta waa 14 soom, berri waa 15. Markaas laba cishaa lasoo qadimay. 18 waa maalinta dabaaldegaya, waa 16, 17. Wax dhibaato ay leedahay ma laha. Waa in waxyaalaha aanu inuun sharciga ku soo dabaalna aad arkaysi eenu sharciga iskugu fahminaanahay een annagu runta u sheegayno ee isaguna sharciga u baalmarsan yahay. Waxaa ka mid ah waxaas kan tani waa tan, tani waa tan, war tan aan hagaagsana runta aan qaadanno ayaannu isku haysanaa annagoo sidaasaan isku haysanaa. 18 May haddii 10-ka la keeno iyo haddii 18 waa maalinta lasoo noqon maxay xornimadeennii luntay. Waa maalin kastaynu u dabaaldegi karnaa haddaynu daacad karna weeyaan. Marka hadduuna daacad ka ahayn maalintii xornimada Somalilan ay la soo noqotay, sidee buu waddanka u xukumi karaa? Sidee buu liidar u noqon karaa? Sidee buu ummadda u hogaamin karaa? Been ummadda lagu hogaamin maayo, run baa lagu hogaaminayaa. Annagu waanu ka qayb galaynaa, waanu dabaaldegaynaa, taageerayaashayoo dhanna waanu soo saaraynaa, berrina waynu tusaynaa. Muuqday ayee beesha maxayde Axmed Muur ka soo jeeda ka mid ah ayaanu ahaynoo tirada maxayday aan ku soo baxnayna dee maxayday guusha iyo horumarkaba dee qayb baanu ku lahayn. Maxayday gobolkan waa gobolkii aanu ku guulaysanay. Gobolkii uu ka soo jeeday magaranaysa Cirana waa uu ku dhacay. Annagu markaa xisbiga maanu ridine, Ciraa riday. Markaa su-aashaa haddaan ku noqdo, wax sarajooga lagu qaybsanya waxaan lagu qaybsan baa kala jira.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga BC 24 TV, magaalada Boorama.